Muddo 3 isbuuc ah waxaan ku safraynay anakoo kooxa oo tiim Idaacadda Risaala ka tirsan waddada u dhexaysa Afgooye iyo Muqdisho, halkaasoo aan barnaamij afuri aan ka qaybinaynay. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo marka silaca waddada ka jira. Waddada, sida ay bulshada og yihiin, dhismo ayaa ka socday, jaayaa lagu shubay oo ilaa iyo Muqdisho ilaa Afgooye la geeyey. Dhismihii wuu joogsaday, siday dadku ka warqabaan. Caqabado badan oo qabsada darteed waa joogsaday. Wax dhismaa kama socdaan waddada. Geesaha dhan way ka xiran tahay waddada, wax ka soo geli kara malaha, laga soo bilaabo Ex Control ilaa iyo laga gaarayo Afgooye. Laakiin waxyaalaha la yaab kaloon ku aragna waxaa ka mid ah waddada wax dhismaa kama socdo, haddana way xiran tahay. Ex Control way ka xiran tahay. Sidoo kale marka Ex Control lasoo dhaafo, Asluubta wax yar haddii lasoo dhaafo, haddana way ka xiran tahay. Labadaas qayb inta u dhexaysa bajaaja mararka qaar dadka qaadqaadaan oo BL camal u shaqaynayaan. Asluubta laga soo bilaabo ilaa Afgooye bajaajaa ka shaqeeyaan iyo caasiyaal. Baabuurta qudaarta iyo xamuulka qaada totally waddadan sooma maraan inteeda badan, marka laga reebo xoogaa culeysyo badan, qaar lacago badan bixiya marka laga reebo. Waxyaalaha aan ku aragnay waddada waxaa ka mid ah ilaa ceelasha aan tagnaana ka tijaabinay, saddex isbaaraa taalla oo caadi ciidamo checkpoint camal meel u yaalla lacag isbaarahay ka qaadayaan baabuurta. Baabuurta hoomiyaasha way ka qaadaan, waxay kaloo ka qaadaan caasiyaasha way ka qaadaan, iyo baabuurta kaloo haddii raashinka iyo wax wada qudaar iyo hadday soo maraan lacag ay dhacdo. Sidii isbaaradii aan Muqdisho ku arki jirna, dadka way yaqaanaane, qofka darawalka uu degi jiray, ugu gey jiriyey lacagta, saasaa loogu geynaa. Doqoshay ku jiraan, halkaasaa loogu geynaa. Sidoo kale meelaha ay ka xiran tahay sida Asluubtoo kale, ciidanka jooga ayagana lacagay qaataan. Marka aad rabto inaad gudubto oo Asluubta u gudubto adoo ka socda Afgooye xigta, ciidanka meeshaad jooga waa dhagxaana ku xidhan, lacagay kaa qaadanayaan. Hadba baabuurka noocu yay ku xiran tahay, $2, $5, $10, hadba baabuurkay ku xiran tahay. Markaa Ex Control ka timaadid oo Ex Control markaa kasoo gudbaysa, asagana lacagaa kusoo gudbaya, asagana heerarka uu baabuurku yahay ku xiran tahay, ama hadday mooto tahay. Asluubta markaad timaada, Asluubta midka hor rabta inaa Afgooye dhankiisa usoo gudubto, isla lacagtiyaa kusoo gudbaya asagana, baabuur haddaad tahay, haddii aad mooto tahay, haddii kalena meeshaadaad ka laabane. Isbaarooyinka marka oo baabuur waddada dhexdeeda yaalla hadba heer waaye. Mootooyinka waxay noo sheegeen 10,000, 5,000, hadba si in looga qaado oo shilin Soomaaliya. Baabuurta waaweyna ayagana $1, 20,000 oo shilin Soomaaliya, 15,000 shilin, hadba baabuurka noocii uu yahay ay ku xiran tahay iyo sida ula macaamilo. Marka waxaan aragnaa beledka markaan joogno qudaarta iyo waxa lamidka ahoo laga keeno gobollada gobolka Shabeellada Hoose inay aad qaali u yihiin. Sababaha keena marka oo ay kuu sheegayaan dadka, maadaama way ka cabsanaa inay hadlaan, way noo diideen inay hadlaan, maxaa yeele waxay leeyihiin xoogaha waddada marideeda hadhow nagu adkaanaysa. Marka waxay sheegaan waxaa ka mid a sababaha ay qaali u tahay, waddo ay soo maraan ma laha. Hadday soo marayaanna checkpointiyadaas, isbaarooyinkaas oo dhanaa lacag looga qaada, haddii kale qardadeex oo bacaadahay marayaan. Marka sababta qudaarta iyo qaali ka dhigtay sababahaasaa ka mid a, sida ay noo sheegeen dadka baabuurta wata. Waxaan rajaynaynaa marka maadaama waddadan dhismaheeda uu joogsaday oo hadda wax dhisma aysan ka socon, bulshada inay ku silicdo waa wax laga fiican yahay. Macnaha Ex Control ilaa Afgooye baabuurku toosa uu mari karaa haddii waddada loo furo. Dhinacyada way ka xiran tahay, ammaanaa loo xiraa la dhahay, haba ka xiraata, laakiin Ex Control ilaa Afgooye inuu baabuurku tegi karo waxa u diidi karo sababa lama ogo, maxaa yeele dhisma kama socdo. Marka waxaan u malaynaa inaysan maamulada aysan ka warqabin, inaysan booliska iyo ciidamada waddooyinka dhex jooga aan laga warqabin. Marka waxaan bulshada intaas aan 3da isbuucahun ku safraynay, culeysyada aan aragna waxaa ka mid aheed anaka qaarkeen inaan ka soo wareegsanaynay Xoosh oo meel aan u soco karno 15 daqiiqo aan waxaan soo soconaynay hal saac. Macnaha marka Ex Control lagaa diida aslanba inaa martid, waxaa laga soo wareegsanaa meel 10 daqiiqa u socon kartaa, waxaa loo soo soconaa hal saac ka badan. Marka culeysyadaasoo badan ay bulshada ku qabaan. Waxaan rajaynaynaa marka in dowladda iyo maamulada degmooyinkan Kaxda iyo ay ka warqabaan iyo Dayniilaba ay ogaadaan in culays halkan ka jiro waddadan, maadaama aan dhisma ka socon, inay mudan tahay in loo furo bulshada si ay ugu safraan oo safarka ugu fududaado.